Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Kelmad yaroo kooban waxaynu insha Allah ka odhan doonaa xowla qiyaami alleyl, cibaadada habeenkii aynu gudanayno guud ahaan sanadka iyo gaar ahaan Ramadaantaba iyo gaar ahaan 10-ka dambeba, qodobo ku saabsan fadligooda, qiyaamka fadligiisa, aadaabtiisa, walasbaab almuciinatu calayhi, iyo sababaha kaa caawin kara, iyo kayfiyada loo gudanayo. Afartaa qodob. Cibaadada fadligeedu Qur-aanka iyo xadiidkaba aad buu ugu badan yahay. Haddaynu ka soo qaadanno nusuustaa qaarkood, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay waxyaabaha jannada lagu helo ama ahlu jannuhuba jannada ay ku galeen inay ta cibaadadani. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Ahlu janni baa Ilaahay uu ka warbixiyey. Markaa waxay ahayn adduunkii habeenkii yar bay seexan jireen intaanay aakhiro usoo dhaadhicin. Wakhtigaa suxuurtana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen, wixii Ilaahay uu siiyey xoolahaana waxbay ka bixin jireen. Saddexdaa sifay jannadan ku heleen baa Ilahay uhi ahlu jannuhu ay galeen. Rasuulkeennuna sala allahu calayh wasalam baaq buu fidiyey bani aadamka, waxau uhi: yaa ayuha annaas, dadkow, afshu salaam wa adcimu acaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam. War dadkiiow, salaanta dhexdiina ku badiya. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Dad isjecel bay sheegaysa oon cuqdadiisu qabin. Dacaamkana bixiya oo yaan dhexdiinna lagu bakhtiin weeye. Wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Habeenkii dadkoo hurdana, waa wakhtiga tahajudka, tukada, jannadaydii nabadgelyo ku geli. Halkan waa laynaga helay adduunyada, meel alla meel lagu nabadgelaya maaha tani. Qof nabad gashan oo jidh iyo qalbi iyo maskaxu nabad gashani ma jiro. Imaa khaa'if wa imaa xasiin, qof cabsanaya iyo qof fikiraya oo murugaysan weeye. Laakiin halkaa nabad ba idinku heliya, hawshaa wada buu Ilaahay. Xadiidkana nebigu saasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam aynu soo akhrinay. Caqliga wanaagsan iyo cilmiga wanaagsanba cibaadadana lagu helaa. Qofka bani aadamkiina aad buu u baahanya inuu caqligiisuna wanaagsan yahay, cilmigiisuna fiican yahay. Sidaad cilmi ku heli karto iyo sidaad caqli fiican ku heli karto labada waa cibaadadan. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ululalbaab. Ulul albaab waa dadka caqliga leh. Aladiina yaclamuun waa dadkii cilmiga lahaa. Marka cilmigii iyo caqligiiba waxay ku kobceen aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl, waa qof habeenkii taagan, marna wuu sujuudsan yahay, marna waa taagan yahay, waa salaadu tukanaya. Markaa dadku markay baabka aqoontiiya ka hadlayaan, intaa dambuumay aayadda ka soo qabsadaan, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, intaasunbay ka soo qabsadaan. Laakiin maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya cibaadadaa wanaagsan. Waa qof caamilah oo cilmigiisa ku camal falay ayaa aqoon-yahan loo tixgelin karaya caqli weyn. Marka caqliyadiibaa waxay noqonaysaa mid si fiican u fikirta, si fiicanna wax u fahamta, si fiicanna wax u xusuusata. Ila barakaa ku jirta cilmigii oo qof cibaadaysanaya. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Fadligeeda haddaynu ilaaha ku dhaafno, cibaadadan aadaab bay leedahay. Aadaabteedaasi waa muhiim, nabigaana laga dayanaya sala allahu calayhi wasalam. Habeenkii markuu kaco wuxuu ku dadaali jiray inuu Ilaahay xuso. Aayadahaasuu akhriyaya suuratu Alcimraan ku sugan: aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fii khalqi asamaawaati walard. Culimadu waxay tilmaamaan inuu yaqra' alaayaat fii safaxaati hada alkown qabla alaayaat fii safaxaati almisxaf. Xaashiyaha caalamku akhriyaya, oo iyaduna waxaa la yidhaahdaa waa alcibaadatu saamita. Cibaadada xagga fikirka la xidhiidha waa cibaadada aamusan ee caqliga iyo maskaxda ka shaqaysiinayso.
Markaa kolkuu xaashiyaha caalamka akhriyu kan misxafkana akhriyi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu cadayan jiray, waa aadaabta labaad. Sarajooguu dheerayn jiray, waa aadaabta saddexaad. Ehelkuu toosin jiray, waa aadaabta afraad. Innagana wuxuu ina faray inaynu dheerayno, laakiin awooddeenna ay noqoto. Markii la yidhi xadhiggaa masaajidka ku xidhan saynabaa cuskata xaaskaaga, wuxuu uhi xulluuh fura calaykum min alacmaali maa tutiiquun, camalka inta karaysaa la yimaada. Waa cibaado sunnaa, maaha inaad hunqaacdo, maaha inaad suuxdo, maaha inaad sillanaato. Wa xasba alistitaaca, inta khushuucdiiyo raaxadu ay ku jirto. Dadka wada tukanaya qur-aanka waxu xadidaya ma jiro inay jus ka dhigaan, saddex ka dhigaan, afar ka dhigaan, xisbi laga dhigo, wax xadidayaa ma jiro. Markaa inta wada tukanaysa intaynu kari karaynaa raaxadayna ku jirtaa, intaa imaamow nagu tuki. Dadku waxbay isku kalifaan in ama la dhammeeyo ama sidan la yidhaahdo, inta si raaxale loo karayo. Taraawiixda iyo qiyaamuleylkaba ayuu nabigu leeyahy calaykum min alacmaali maa tutiiquun, inta karaysaan. Ilahay idinkama caajisaya, idinkoo caajisa mooyaane, inta karaysaa la yimaada. Aadaabta waxaa ka mida qofku hadduu luloodo inuu seexdo. Nebigu maba luloon jirin calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa innaga sidaad u wadda haddaad lulooto qur-aanka ha qaldin, ducada ha qaldin, laakiin horey ka seexo. Intaana haddaynu lixdaa qodob ama toddobadaa aadaabta ku dhaafno, waxa u dambeeya ama dhexa oo aynu sheegi lahayn waxaa la yidhaha asbaabun muciina calaa hada alqiyaam. Maxay naga caawin karaa? Ilaa sideed qodob baynu soo qaadanaynaa sariican. Waa asbaabun daahira wa asbaabun baatina, waxyaabo muuqda iyo waxyaabo qarsoon. Waxyaaba muuqda inaga caawin kara waxaa ka mid a inuu qofku iska yareeyo hawsha tacabka maalintii. Qof 8 saacadood, 10 saacadood shaqaynaya ma kici kara habeenkii. Marka fursaddan qaaligaa si aynu uga faa'iidaysanno, shaqooyinka sharkadaha, shakhsiyaadka, dowladda, waxaa fiican in lasoo yaro koobo, iyadoo cibaadada Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala, cidda gudanaysana laga caawinayo, ama qaybo ka mida habeenkii loo rogto. Marka inuu qofku shaqadaa yareeyo, alacmaalu shaaqa fi nahaar, way ka caawin karaysaa inuu habeenkii istaago. Waxaa ka caawinaya inuu cunnada yareeyo. Hadduu dibiro ama hidigo, muxuu hawl qaban? Maa malaa bnu aadama wicaan sharan min batn. Qofka bani aadamka ah weel uu buuxiyo waxa ugu dhib badan buu Nebi Maxamed yidhi caloosha. Hamadaadoo badata iyo hadalkaaga iyo hawshaadunbaas iyo hurdadaadaa soo kordhi haddaad dibirto. Markaa Ramadaanta dadku waxay mawsimu dacaam bay ka dhigaanoo xikmaddii loogu talagalay waxay in cunnada la yareeyo si ay ruuxdu riyaada u hesho oo ay u carbisanto, si uu jidhkuna caafimaad u helo oo loo dhaqdhaqo. Warshad bu ha shaqaynaysee in la safeeyaa la doonaya. Marka haddaad cuurato raashin midhanoo brotiinku ku badan yahay, dee waxba maad soo kordhinin. Waxaa la doonaya kaydkii uu jidhku dhigay inuu dib u cuno. Markay calooshu ku olosheed gaajooto, inuu kaydku dhigay dib u cunaa la doonaya. Kayd kale de haddaad ku darto xamaad kordhin oo xaggani buurato, xaggani buurato, istoodhada ha badinaya, istoodhadii horaa lasoo qufo. Cunadii baa la yaraynayaa, waxaa la yaraynayaa hurdadii. Maalintii saacad seexo, habeenkiina labiyo 10-ka seexo, labadana kaca, shantaasi kugu filan, 4 saacadood habeenkiiyahiyo iyo maalinkii oo hal saaca. Marka cibaadadaas qaybta dambe aad u kici insha Allah, qaybtii horena waad ka qayb geli kartaa. Asbaabta daahirka ah waxaa ka mid a in hamadda la yareeyo. Raaxadii xaasasku way iska soo yaraysan doonaan, mawjadda waa yar naaqusi xaaslaydu. Oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayaynu kaga dayanaynaa, idaa dakhala alcashru kaana axya alleyla wa ayqada ahlahu washadda miisarah. 10-ka dambe hadday soo galaan, habeen cibaadadu ku noolaynayaa wakhtiga, kolkaasuu reerahana soo kicinayaa, uu leeyahy masaajidka gala, waa la qalaaweynayaa. Guntigana waa giijisan jiro, xaggaa reeraha wuu yaraysan jiray. Marka taasina hadday soo yaraato, dee howlo badan baa kaa yara fududaanaya, lowrkii xaggaa kaa saaraa. Waxaa kaloo iyaduna aadaabta ka mida taqliilu awsaar. Kole bani aadam baynu nahay oo dembigu wuu inaga dhaca, laakiin dembiga in la yareeyo, hadalkaaga badan iyo ficilkaaga xun iyo dhacdhaca iyo muranka dadka iyo dhexgalkooda waxa haddaad maalintii badiso, waxaa lagaa qadinayaa, lagaa xirmaaninayaa inaad habeenkii calaf u yeelato cibaadadan.
Marka khubaradii tijaabiyey ee cubaaddii iyo zuhaaddii waxay leeyihiin waxyaabaha ka caawiya qiyaamuleylka qofka waxaa ka mida inuu dembigiisa maalintii yaryahay, abateed iyo jacayl buu helayaa marka cibaadada. Asbaab daahir oo muuqato weeye taasi. Asbaabta qarsoon waxaa ka mid ah in qofku lahu salaamatu lqalbi, qalbigiisu fiican yahay, dadka Ilaahay uu u caafimaad qabo. Waxaa ka mida inuu Ilaahay ka cabsanayo, inuu Ilaahay jecel yahay, wa an yacrifa fadla hada alqiyaam fi nusuusi asharciya, iyo inuu garanayo fadliga iyo qiimaha cibaadadani ay leedahay. Markaasaa qofku uu ku dadaali karaa. Markaad garanayso camalkaad qabanayso faa'iidadiisa iyo macaashkiisa iyo siduu Ilaahay uga farxinayo, u raaligelinayo, qofkii wuu ku dadaalaya iyo jannaduu ku helayo, qalbigaagana cabsii ku jirto, jacayl Ilaahayna ku jiro. Qodobka afraad ee u dambeeya, kayfiyada aynu gudanayna cibaadadan. Cibaadadani horta markay culimmadu aada u daraaseeyeen, nusuusta isu egeen, waxay leeyihiin ma jiro nusuus xadidaysoo le intaa ha dhaafinina. Nebigu 11 iyo 13 iyo waa la sheegay inuu tukan jiro, ficilkiisa ahayd sala allahu calayhi wasalam, laakiin aqwaashiisa marka la eega, ila ficilkiiyo qowlkii waa la isla akhriyayaaye, daliil odhanaya intaa lama dhaafin karo ama intaasunbaa lagu egaanaya ma jiro. Bal waxaa laga hayaa in la badinayo, xayu qaal, nin baa weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: "Maxaad odhan lahayd salaatuleylka?" Wuxuu ihi: "Salaatu leyli mathnaa mathnaa, xataa idaa khashiya axadukum asubxa falyuutir biwaaxida." Salaada habeenka waa laba laba ayaa loo wadayaa. Midkiin markuu waaga ka cabsado ha tukada midh tirays dhiman uga dhigta. Xadiidkaasi markaa in la wadayaa buu sheegayaa. Mararka qaarkood waa la israacin karaa lix, afar, laakiin intaa isku xidhan waa inay si ay u wada niyoodaan isla ogyihiin. Marka kayfiyada loo gudanayaa xagga tiradeedu waa noocaase. Waxa weeye qofku taraawiixda waa tukan karaa, tahajudkana wuu tukan karaa, labadu isku dari karaa, midkoodna wuu ku gaabsan karaa. Haddaad labada isku darta, witriguun ha soo celinin, lianna anabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul bixadiidi saxiix: "Laa witraani fii leyla." Laba witri hal habeen ma wada jiraan. Xadiidkaa horena waa innagaa soo aragnay, midh ha loo dambaysiiyo. Marka haddaad taraawiixdii witrigii ku darto, tahajudka ha soo celinin. Sida fiicanina waxa weeye inaad taraawiixda witriga iska daysood xagga dambe ku darto mar haddaad isleedahay soo kaca. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, xagga dambe weeye. Marka kayfiyadaas waa caynkaa: tii horaa tukatay, tii dambaa tukatay, labadiiba waad ka qayb gashay, witrigiina waa dambaysiisay. Haddii aad tahay dadkaan soo kacayna, xagga hore aad taraawiixdii iska qaadan. Haddaad xagga hore ka shaqaynaysana, xagga dambe aad tahajudka ka qaadan. Intuba way iska bannaan yihiin. Kayfiyadaasina waa habka loo gudanaya cibaadadaas. Rasuulku sala allahu calayh wasalam imtixaan wuxuu ka qaaday labadiisii asxaabiya, Abubakar iyo Cumar. Abubakar oo goormaa tukataa buu? Markaasuu yihi: "Bacda alcatama, cishaa'iga kadib." Cumarow, adiguna goorma? Habeenkii qaybta dambe. Markaasuu yihi, waxa uu ku yihi Abubakar: "Akhadta bilwuthqa." Cumarna: "Akhadta bilaqwa." Sidii kalsoonida badnayd baad Abubakar u qaadatay buu Cumar, oo dee macnaha qofkii markuu seexdo waa laga yaaba inuu soo kici waayo. Kalsooni haddan unbuu ka qabaa uu soo jeedo bacda cishaa'iga. Cumarna sidii awoodda badnayd baad qaadatay buuhi. Labada mid walba gar buu siiyey, labada dhinacba waa laga tukan karaa. Marka cibaadadaasi fadligaasay leedahay, aadaabtaasay leedahay, waxyaabahaasaa inaga caawin kara, kayfiyadaasaa loo gudan karaa, Ilaahayna waa loogu dhowaanayaa, Ilaahayna waynu ugu dhowaanaynaa. Qofku ikhlaas ba u muhiimsan, inaanu dadku hadday tukadaanna la tukanin, hadday daayaana aanu iska daynina, isagu sidiisa u socdo. Adaabta shanaad waxay noqon kartaa inaad sanadkao dhan wado. Ilaahay Ramadaanu looma tukado dee. Ramadaan caabud maaha qofku inuu noqdo, dad inuu ku dayadu gabaara gurdeeyo xiise ku wada ma ah, oo dadku markay iska seexdaanna isna uu seexdo. Waxa weeye waa inuu ugu talagalaa wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Markay Ramadaan baxdo wuu joogtaynayaa qofku saddex ragcadood, shan ragcadood, toddoba ragcadood, xagga hore, xagga dambe, tiintiisaasunbaa joogta u ah. Axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wain qal. Rasuulkeennu wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, camal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ka uu daa'imo. Marka mulaaxadadaasi waa muhiim. Dad badan baa ay masaajidada buuxiyaan Ramadaanta, laakiin dib u noqdaa, taa waynu ka ilaalinayna. Qodobkan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye salaadii subax inaad ka seexato ama ka tagto Adoo qiyaamuleylkii la yimid, taasina waa faham qaldan, waa nasiib daro. Dhallinyaradii ha u badnaadaana uu camiranaya qof wuu taagan yahay taraawiixdii iyo tahajudkii, masaajidku wuu buuxaa, jaarkaa soo buuxiyey, laakiin salaaddii subax waa laba saf. Dadkii xaggay galeen? Qaarkood waabay ka seexdeen salaaddii, qaarna way iska daayeen. Miyaa xaggay tegeen dee? Ila jamcu wuu buuxo, jaarkaa soo buuxiyey masaajidka. Markaa dadkii waxay u fahmeen inuu sunnahani kaba weyn yuhu ka miisaan badanya, maadaama dadkii ku uruuray faralka. Faralkuna dee waa masaajidkan haykalkiisa oo kale ama structureka iyo dhismaha ah. Sunnuhuna waa qurxinta. Haddaynu dhisano masaajidkan bilaastanbara waynu geli, bacd iyo barafba waynu ka geli, laakiin haddii aanu dhismahaniba jirin, qurxinimo jirayso. Bal nin baa nebiga u yima, wuxuu u sheegay inuu isagu faralkun ku mitidayo soomka, salaada, cibaadooyinka arkaan islaamka. Markaa jannadu ku gelayaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam hadduu faralkaasun ku mitido. Marka waxaad u fahamtaa waxa ugu horeeya. Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku yihi: waxaan ugu jecelahay addoonkaygu wuxuu igu soo dhowaado waxaan faral kaga dhigay, kaasumaan ugu jecelahay. Waa waajibkii ayaa u horeeya, sunnuhuna waa shaygii sbeerka u ahaa ee kaba iyo aakhire lagu buuxinay. Marka qalad ha fahmin, taana dhallinyarada aynu aada ugu adkayno. Marka inahaas baan kusoo koobi lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa camalada dhammaantood inuu inaga aqbalo, jannana inoogu bedelo, cadaabkana inaga fogeeyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.